Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cla muxamadi wcla aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwa, waa daraasayntii kitaabkeenii la magac baxay Manhaj alxaqi fi alcaqiidati walakhlaaq lilcalaama ashaykh Cabdiraxmaan Annaasir Asicdi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaanu soo gaadhnay darsigii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana ka bilaabi doonaa beytka 53aad. Waxaa mudan in la xuso laga soo bilaabo beytka 49aad ilaa uu kitaabku ka gebagaboobayo. Sheekhu wuxuu u khaas yeelay dikriga iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaanu ku guda jirno waa wixii hamiga iyo murugta, walbahaarka, walwalka, stareeska, isla hadalka, isku buuqa, gooni socodka, bannaan socodka, guri isku xidhka, wixii daawada ka ahaa ee Alle iyo Rasuul noo sheegeen subxaanahu jalla wacalaa ayuu maanta darsigeennu ku saabsan yahay. Haddaba beytka 53aad mu'alifku wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: wawasaa Mucaadan yastaciinu ilaahahu cala dikrihi waashukri bilxusnaa yacbudu. Mucaad binu Jabal raxmat ullaahi tacaala caleyh radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nabiga ayaa u dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi inii uxibuka fi illaah. Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay. Laa tadacanna fii duburi kulli salaatin taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mucaadow, waan ku jeclahay, Ilaahay baan ku dhaartay. Uusiika yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa inaadan salaad walba oo waajiba iyo mid sunno aba aadan gadaasheeda ka tegin inaad dhahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Haddaba dardaaranka uu mu'alifku sheegayo waa dardaaranka uu nabigu sala allahu calayhi wasalam u dardaarmay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa wasaa calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu u dardaarmay Mucaadan, saxaabiga jaliilka ee Mucaad ibni Jabal la yidhaahdo u dardaarmay, yastaciinu ilaahahu, ay an yastaciina ilaahahu, ilaahiisa iyo macbuudkiisa inuu kaalmo weydiisto, una kaalmo weydiisto cibaadada uu la imaanayo. Wa wasaa Mucaadan yastaciinu ilaahahu, muxuu u kaalmaysanayaa oo u kaalmo dalbayaa oo ilaahiisa iyo macbuudkiisa muxuu u kaalmo dalbayaa calaa dikrihi, xuskiisa, Alle xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Mucaadow, waxaad dadaa allaahuma acinnii, Ilaahay kaalmo ka dalab, isticaano weydiiso. Iyaaka nacbud maxaa ku xiga? Wa iyaaka nastaciin. Wa wasaa Mucaadan, wa wasa nabiyu sal l salam Mucaadan, Mucaad buu nabigu wuxuu u dardaarmay sala allahu alay wasalam yastaciinu ilaahahu, ay an yastaciina ilaahahu, ilaahiisa maxay inuu kaalmo u weydiisto, maxay inuu ku caawiyo calaa dikrihi, alle xuskiisa, iyo washukri, Ilaahay mahadnaqiisa. Ilaahay markaad u mahadnaqayso kaalmo allaad u baahan tahay. Alla subxaana wa tacaala markaad xusayso Ilaahay kaalmadiisaad u baahan tahay. Bilxusni wa xusni cibaadatihi, alle cibaadadiisa qurxinteedana waxaad u baahan tahay maxay? Kaalmo weydiisasho, inaad Ilaahay kaalmo u weydiisato. Yacbudu, ay bimacnaa tatimu lbeyt weeyaano, ay in kaana tacbud allah xaqan, haddaad alla si dhaba u caabudayso Ilaahay kaalmo weydiiso, una weydiiso xuskiisa iyo shukrigiisa iyo qurxinta cibaadadiisa. Beytka 54aad: wa wasaa lishaksin qad ataa linasiixatin waqad kaana fii xamli sharaa'ici yajhadu.
Aan ku celiyo. Wa wasaa lishaksin qad ataa linasiixatin waqad kaana fii xamli sharaa'ici yajhadu. Beydkan asaga ana wuxuu ka hadlayaa saxaabi saxaabada nabiga ka mida sala allahu alay wasalam ayaa nabiga u yimid calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, faakhbirnii bishayin atashabbathu bihi, ay atamasaku bihi. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, shareecadii baa igu badatay, waxaa samee jannaad ku geli, waxaa iskaga tag jannaad ku geli, way igu badatay. Haddaba waxaad ii sheegtaa shay aan gowsdambeedka ku qabsado oon Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala oo aan janno ku gala ii sheeg. Markaas beydkan beydka ku xiga ayaa lagula dardaarmayaa. Marka qisada dhegayso. Wa wasaa lishaksin wa wasaa calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu u dardaarmay lishaksin ay lisaxaabiyin jaliilin min saxaabati rasuuli illaah, saxaabi qiimo badan oo asxaabta nabiga ka mid sal l salam ayuu u dardaarmay, shakhsigaasoo qad ataa oogu yimid nabiga linasiixatin inuu tala siiyo. Ina asharaa'ica qad kahurat calaya, wakaa sharaa'icdii baa igu badataye, ii sheeg shay-un atashabbathu bihi, shay aan ku dhega ii sheeg oon janno ku galo. Wa wasaa lishaksin qad ataa linasiixatin, nabigu u yimid inuu nasteexo uu siiyo, nabigu nasteexo ka rab sal salam. Markaasuu yidhi: waqad kaana fii xamli sharaa'ici yajhadu, walxaal qad kaana, ninkaasuu ahaaday fii xamli sharaa'ici, sharaa'icda qaadideeda iyo ku dhaqankeeda iyo wada dhaqangelinteeda, yajhaduu uu dhibaato ka dareemay, culays, yacni bijiddin wa mashaqa, yani yajidu mashaqa, yajidu mashaqatan, mashaqo iyo culaysbu wuxuu ka dareemay fii xamli sharaa'ici alislaam, islaamka oo dhan inuu mataqaanaa uu qaado xoogaa wuxuu dareemay inay culays buu yar dareemay. Markaasuu ola yimid nabiga sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi nabiga dardaarankiisa fiiri hadda, waa beydka 55, 55aad wey, waa beydka 55aad. Intaa waa muqadima. Wa wasaa lishaksin qad ataa linasiixatin waqad kaana fii xamli sharaa'iciha yajhadu, culays buu ka dareemay shareecada. Muxuu yidhi marka? Waxaad ii sheegtaa shay aan gowsdambeedka ku qaniino oon janno ku galo. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga dardaarankiisa: bian laa yazal, waa beydka 55aade, bian laa yazal ratban lisaanuka haadihi tuciinu cala kuli lumuuri wa tuscidu. Aan ku celiyo. Wuxuu nabigu ugu jawaabay sal l salam: bian laa yazal ratban lisaanuka haadihi tuciinu cala kuli lumuuri wa tuscidu. Waana xadiidka nabigu sal lay wasalam uu dhihi doono: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu mar walba ka qoyan yahay dikriga Allah. Idan wuxuu ku yidhi: bian laa yazal, inuusan ka zuulin baan kuu dardaarmi, inuusan ka zuulin ayaan kuu dardaarmi, lisaanuka, carabkaagu inuusan ka zuulin, ratban xaalu yahay mid ka qoyan, haadihi ay haadihi alwasiya wa haadihi alnasiixa annaafica, wasiyadan iyo dardaarankan inuusan carabkaagu ka zuulin, haada adikr, haadihi alwasiya, dardaarankan hadda aan kuu dardaarmayo. Oo dardaaranku waa maxay? Laa yazal lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka qallalin inaad mar walba aad tahay mid Allah xusaya subxaana wa tacaala. Hadihi wasiya, bian laa yazal ratban lisaanuka haadihi ay hadihi alwasiya wa haadihi, maxaa la yidhaha, dardaarankan asaga ah iyuusan carabkaagu ka zuulin oo dikriga laga wadaa. Tuciinu, faa'iidada ku jirta waa maxay? Tuciinu waxay kugu kaalmayn calaa kulli lumuuri, umuurahaaga adduunyada iyo umuurahaaga aakhiraba, Horta way kugu gacansiino, way kugu kaalmayn. Sooma rabna maanta wax adduunyadeena nagu kaalmeeya, xoog noo noqda oo sanad noo noqda oo aan ku tiirsanno oo aan ku dangiigsanno, sooma doonayno? Haa nacam. Idan laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka qallalin dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Taasi waa adduunyada, sooma aha? Tuciinu calaa kulli lumuuri, haye, wa tuscidu, waad ku guulaysanaysaa oo waad ku liibaanaysaa, yacni itmi'naan baad helaysaa, xasillooni baad helaysaa, qalbigaaga qabow iyo raaxo iyo deganaan iyo xasillooni ayuu qalbigaagu uu helayaa. Waa kiniini, waa daawo rabbaani ah, ilaahi ah, nabawi ah, sala allahu caleyh wasalam. Yaa diyaar u ah inuu kiniinka qaado? Yaa diyaar u ah kiniinka maanta inuu ka qorto kitaabkan caqiidada ah iyo sheekhan callaamka ah oo ma taqaannaa uu noo soo gudbinayo? Nabi Maxamed baa noo qorayay sala allahu alay wasalam. Beytka 56aad: wa akhbara ana adikra garsun liahlihi bijannaati cadnin waalmasaakinu tumhadu. Mualifku raximah llah waan ku celiye, wuxuu yidhi: wa akhbara ana adikra garsun liahlihi bijannaati cadnin waalmasaakinu tumhadu. Beydkana wuxuu ka hadlayaa jannada waxa lagu tallaalayo, geedaha lagu tallaalanayo inuu dikriga Ilaahay yahay. Jannada geedaha lagu tallaalanayo inuu dikriga Ilaahay yahay subxaanahu jala wacala. Markaasuu wuxuu yidhi: wa akhbara, wuxuu Nabi Muxamed sheegay sala allahu caleyh wasalam, ana adikra, xuska Allah, inuu yahay garsun, tallaal, tallaal buu u yahay liahlihi, ay liahli dikri, dadka alla xusa subxaanahu wa tacaala dikrigu tallaal buu u yahay. Oo xaggee lagu tallaali? Bijannaatin, fii jannaatin, jannada dhexdeedaa lagu tallaali. Bijannaati cadnin, jannaati fii jannaati cadnin, jannada nagaanshaha, iqaamada, deganaanta aan laga guuraynin, laga dhimanaynin, laga jiranaynin, laga walbahaaraynin, walwal uusan ku qabanaynin, jannadaas baa jannaatu cadnin la dhahaa. Qur-aankan Ilahay in badan buu ku sheegay subxaanahu wa tacaala jannaatu cadnin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: wa akhbara ana adikraa, wuxuu sheegay nebigu sal l salam xuska iyo dikriga Allah inuu yahay garsun liahlihi, ay liahli dikri, dadka alla xusa tallaal buu u yahay. Xaggee lagu tallaali? Fii bijannaati cadnin, ay fii jannaati cadnin, jannada dhexdeeda ayaa lagu tallaali. Walidaalika baa nabi sal l salam habeenkii la dheelmiyey muxuu yidhi: laqiitu Ibraahiima laylata usriya bi faqaala ya Muxamed aqri ummataka mini salaam wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turbati cadbat lmaai wa annaha qiicaanun wa ana giraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi asalaatu wassalaam ayaa nabigu wuxuu yidhi: Ibraahim baan la kulmay habeenkii la idheelmiyey, habeenkii kor loo qaaday baan ka wada nabi sal slam. Wuxuu ku yidhi: Nebi Muxamedow, ummadaada igu salaam, waxaadna u sheegtaa jannadu in laga sameeyey ciid wanaagsan, sidoo kale biyaheedu ay macaan yihiin, waana meel bannaan, waxa lagu tallaalayna waa subxaana Allah walxamdu lilahi wallahu akbar. Saasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wa akhbara ana adikra garsun liahlihi bijannaati cadnin. Kow, waalmasaakinu, ay masaakinu dikri addaakiriin baan u jeedaa, kuwa alla xusa guryahoodana tumahadu, waa loo diyaariyey. Maxaa loogu diyaariyey? Waalmasaakinu ay almasaakinu addaakiriin, kuwa alla xusa guryaha jannada dhexdeeda loogu diyaariyeyna tumahadu, waa loo goglay oo waa loo furaashay oo waa loo qurxiyey oo waa loo tasiiniyey oo waa loo tatyiibiyey oo waa loo carfiyey, waa loo diyaariyeyo. Waxaa lagu diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat Walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna ili weligeed arkin, waxayna dhegi weligeed maqlin, waxaan qof bini aadama qalbigiisa ku soo dhicin ayaa daakiriinta loo diyaariyey. Ilaahay hanagu daro subxaanahu wa tacaala. Beytka 57aad, wa akhbara ana Allaha yadkuru cabdahu wa machu cala kuli lumuuri yusadidu. Wa akhbara, aan ku celiye, wa akhbara ana Allaha yadkuru cabdahu wa machu, ay wa macahu, cala kuli lumuuri yusadidu. Beydkana wuxuu weli ka hadlayaa dikriga iyo fawaa'idiisa. Wa akhbara calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu sheegay ana Allaha yadkuru cabdahu, Ilaahay addoonkiisa inuu xuso, Ilaahay addoonkiisa inuu xuso. Fadkuruunii, war aniga i xusa baa la yidhi. Haye, yadkurkum, adkurkum dheh, waa idin xusayaa. Fadkuruunii waa id qur'aane, adkurkum, war ixusa, waan idin xusayaaye. Idan wa akhbara ana Allaha, nabigu wuxuu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala yadkuru cabdahu, addoonkiisa inuu xuso. Walidaalika baa nabi sala allah alay salam xadiis qudsi uu nabi alle ka soo guuriyey, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, hadduu keligii i xuso anigana keligay baa xusaya. Wain dakaranii fii mala'in khayrin minhu, fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, hadduu jamaaca igu dhex xusana kuwa ka fadli badan oo malaa'iga ayaan ku dhex xusaya. Ma jeceshahay kuwa Rabbigaa magaciisa uu sheeg sheego dad naga fadli badan oo malaa'igana uu agteenna ku xuso oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum? Fadliga malaa'igta iyo basharka dee hadal baa ka taagan, laakiin ayagu ma gafaan, fardi fardi malaa'igtaa fadli badan. Wa akhbara ana Allaha yadkuru cabdahu wa macahu cala kulli lumuuri yusadidu. Wa macahu ay maca adikri, xuska alleh maciisa, calaa kulli lumuuri, shay la arka buu alla kugu sahlayaa. Wa akhbara ana Allaha yadkuru cabdahu wa macahu ay maca adikri, xuskaas aad alla xustayna waxaa lagugu sakhirayaa oo lagugu sahlayaa calaa kulli lumuur, umuurtaada dunyawiga ah iyo umuurtaada ukhrawiga ah labaduba Ilaahay baa kugu sakhiraya oo kugu sahlaya subxaanahu wa tacaala. Ama wa macahu, maca kulli lumuur, umuurtaada dikriga iyo xuskaa aad la timaada maciisana calaa kulli lumuuri yusadidu, shay walba waxaad ku mudanaysaa inuu alla macaaga noqdo. Yu'ayiduka, alla waa ku garab taagan yahay oo alla waa ku caawinayaa oo nasrigaaga iyo gargaarkaaga ayuu Rabbi mar walba la taagan yahay. Yusadidu ay yusadiduka Allah, Ilaahay baa ku toosin, carabkaagaa la toosin, camalkaagaa la toosin, caqligaagaa la toosin, cibaadadaadaa la toosin. Ilaahay baa kuu gargaari, qalbigaaga khawfka iyo cabsida ayuu alla ka qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Beytka 58aad, wa akhbara ana adikra yabqa bijannatin wayanqaticu altakliifu xiina yukhalladu. Aan ku celiyo, wa akhbara ana adikra yabqa bijannatin wayanqaticu altakliifu xiina yakhludu. Beytkana faa'iide kale oo min fawaa'idi dikri ayuu noo sheegayaa mu'alifku raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi wa akhbara, Nabi Muxamed wuxuu noo sheegay sala allahu caleyh wasalam ana adikra, xuska alleh oo dikriga alleh, yabqaa bijannatin ay fii jannatin, wuxuu baaqi noqonayaa maca alinsaan, insaanka maciisa yuu ku baaqi noqonayaa jannada. Adduunyada wax walba oo jira waa tegayaa. Adduunyada waxaa jira dikriga kamida soo maaha, shay walbo adduunyada yaalla waa tegayaa. Aakhare markii jannada la tago Waxaa qofka ku hadhaya dikriga. Dikrigu jannaduu kuu raacayaa. Warka nuxurkiisu waa intaa. Wa akhbara, wuxuu sheegay nabigu sal ly slam, ana adikra, xuska Alle subxaanahu wa tacaala, yabqaa inuu baaqi noqonayo bijannatin fii jannatin maca leesh xiina yukhladu, yacni insaanka marka lagu waariyo jannada inuu maciisa ku noqonayo jannada dikrigu inuu maciisa noqonayo. Wa akhbara ana dikra yabqa bijannatin, walidalika ayuu Alla yidhi: yusabbixuuna Allaha bukratan wa asiira wa cashiya, yusabbixuuna Allaha bukratan wa cashiya. Waa lagu ilhaaminayaa dadka ahlu jannada ah. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wa taxiyatuhum fiiha salaam, wa aakhiru dacwaahum, waxa u dambeeyay dhahayaan waa maxay? An alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cibaadatuhum fiiha lilah, cibaadada jannada dhexdeeda awaluhaa tasbiixu Allah, marka ugu horaysa waa tasbiixda, wa tansiihu lahu, iyo Ilahay inay xumaan ay ka fogeeyaan, wa aakhiruhaa taxmiid Allah, aakhirkeedana waa xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala. Wa akhbara ana dikra yabqa bijannati wa yanqaticu takliif. Insaanka wax al kasta wixii adduunyada markii la jooga waajiba ku ahaa waa ka dhacayaa xiina yukhalladu, marka insaanka la waariyo oo uu jannada ku waaro, wax kasta oo takliif ku ahaa, sida salaadu waajib bay ku ahayd, haddaada tukanin waa lagugu cadhoon, waa lagugu ciqaabi, khamrada haddaad cabto waa lagugu ciqaabi, soo ma aha? Adduunyada. Jannada marka la tago khamradii baa xalaala, salaadii waajib kuguma aha, soonkii waajib kuguma aha, takliifka o dhan waa kaa dhacaya. Wax kastaoo lagugu waajibiyey, haye, maxaa soo hadhay? Haddii wax kasta duu kaa dhaco, waxaa kugu hadhaya oo lagugu ilhaaminayaa sida neefta oo kale altasbiixu waltaxmiid. Beytka 59aad mualifku wuxuu leey raximah llah: walow lam yakun fii dikrihi gayra annahu dariiqun ilaa xubi ilaahi wa murshidu. Walow lam yakun, hadduusan ahayn, fii dikrihi ay fii dikri ilaah, xuska Ilaahay hadduusan ahayn, gayra annahu ilaa annahu, keliya inuu yahay midna gaadhsiinaya, ariiqun, ariiq aanu u marro, ilaa xubbi ilaahi, jacaylka Alleh, oo wa murshidu, haddana na hanuuniya, lakaana lakafaa daliilan calaa sharafi dikri wa fadlihi. Yani halkaa jawaabteeda iska rid, walow aan gadaal jawaabteedana ka arki doono. Dikriga fadligiisa iyo sharaftiisa intaasaa ku fillaan lahayd. Baabka 60 ee beytka 60aad, wayanhaa min fawaa'idi dikri, dikriga fadligiisa waxaa ka mid a wayanhaa, dikrigu inuu ka reebo, alfataa, inanka yar ama qofka muslimka ah, can ghiibatin, xanta, wa namiimatin, dad isku dirka, wa can kulli qowlin liddiyaanati mufsidu, iyo wa can kulli qowlin sayi, iyo qowl kasta oo xun oo liddiyaanati mufsidu, diinta qofka ka fasahaadinaysa, sida qishka iyo kadibka iyo khayaanada iyo waxa lamidka aba. Idan dikriga fawaa'idiisa waxaa ka mid a inuu qofka ka reebo xanta iyo namiimada iyo qowl kasta oo xun oo qofka diintiisa dhaawac ku ridaysa. Beytka 61aad, lakaana lanaa xadun cadiimun waragbatun bikahrati dikri illaahi nicma almuwaxadu. Walow lam yakun, beydkii ahaa oo 59aad jawaabkeedii wey, lakaana lanaa xadun cadiimun, ay lakaana kaafiyan, lakaana xadun, nasiib weyn ayaa lanaa noogu sugnaan lahaa, hadduusan dikrigu wax kalena gaadhsiinaynin ilaa jacaylka Alleh iyo hanuunkiisa ma ahane, lakaana xadun lanaa, nasiib weyn iyo nasiib weyn buu noo ahaan lahaa. Lakaana lanaa xadun cadiimun, nasiib weyn iyo wa ragbatun, iyo inuuna jeclaysiiyo, bikahrati dikri illaah, inaan xuska Ilaahay badinno, intaasuuna gaadhsiin lahaa buu leehay. Hadduusan xuska Allaba uusan faa'iido kala yeesheen, keliya inuu Ilaahayna nagu hanuuniyo, Jacaylkiisana na gaadhsiiyo, dikriga Ilaahayna na jeclaysiiyo, intaasaa nagu fillaan lahayd. Markaasuu yihi nicma almuwaxadu, nicma almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu khaas yeelayo Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Almuwaxadu waa almutafaridu bilcibaada, waa midka cibaadada la kooni noqday subxaanahu wa tacaala. Beydka 62aad: walaakinana min jahlina qalla dikruna kama qalla mina lililaahi tacabudu. Aan ku celiyo: walaakinana min jahlina qalla dikruna kama qalla mina lililaahi tacabudu. Mualifku Sheekh Cabdirasaaq Ibnu Muxsin Alcabaad markuu sharxayey wuxuu yidhi arrinkani wuxuu ku tusinayaa sheekha kitaabka qoray nadmigan inuu ahaa sheekh tawaaduc badan. Waayo wuxuu yidhi walaakinanaa annagu yidhi min jahlinaa, ay min ajli jahlina, jahliga nahaya daraadii ayaa qalla waxaa yaraaday dikrunaa, xuska yaga Alla aan xusayno. Muuse iska reebin asagu min baabi tawaaduc waasa. Walaakinanaa min jahlinaa, jahliga yaga dartii ayaa qalla waxaa yaraaday dikrunaa, xuska aan Alla xusayno, kamaa qalla siduu u yaraaday minaa annaga atacabudu lililaah, kamaa qalla atacabudu cibaadadu lililaahi aanu caabudno minaa annaga siday noogu yaraatay. Yacni cibaadada aan Alle caabudayno siday noogu yaraatay oo aan cibaadada Ilaahay oga gaabinayno, sidoo kale dikrigiisa iyo xuskiisana waa nagu yaraaday. Limaada? Waa jahliga yaga. Walaakinana min jahlina qalla dikrunaa kamaa qalla mina lililaahi attacabudu. Beydka 63aad iyo beydka 64aad iyo 65aad marka waa duco iyo gebagebo kitaabku sheekh uu gebagabaynayaa. Wuxuu yidhi beydka 63aad: wasal rabbaka atawfiiqa walfawza daa'iman kamaa khaaba cabdun famaa khaaba cabdun lilmuhaymini yaqsidu. Aan ku celiyo: wasal rabbaka atawfiiqa walfawza daa'iman famaa khaaba cabdun lilmuhaymini yaqsidu. Wuxuu yidhi wasal weydiiso ayuha almuslim wa ayuha alsaa'il wa ayuha alcaabid waltaqi walmuslim wa ayuha altaalib, wasal weydiisa rabbaka Rabbigaa waxaad weydiisataa altawfiiqa, tawfiiq weydiiso inuu ku waafajiyo camal iyo ficil iyo qowl iyo niyad iyo kelimo wanaagsan. Ilaahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo weydiiso. Cibaadadaadu inay tahay cibaada muwafaqa oo Ilaahay uu aqbalay, cibaada maqbuula, hadal maqbuula, sidqi iyo rumayn maqbuula, cibaado maqbuula, salaad maqbuula, tawfiiq alla weydiiso. Walfawza guul iyo liibaanna daa'iman alla weydiiso subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Famaa khaaba cabdun, addoon ma khasaaro, addoonkaasoo yaqsidu oo la qasta cibaadada, yaqsidu lilmuhaymini, alla xaafid ah, alla wax ilaaliya, midka cibaadada iyo baryada oo la qasta walle ma khasaaro. Famaa khaaba cabdun, famaa khaaba cabdun, addoon ma hoogo oo ma khasaaro, yuusan ku khasaaraynin addoonkaasoo yaqsidu oo la qastaya cibaadada iyo baryada lilmuhaymini, mid wax ilaaliya oo wax cajiiba, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Beydka 64aad: wasalli ilaahi mac salaamin waraxmatin calaa khayri man qad kaana lilkhalqi yurshidu. Salli u ducee, wasalli u ducee, ilaahii yaa ilaahii, khaaliqayga iyo macbuudkaygow, waxaad ku sallidaa, ila Ilaahay wuu ku salliyaa Nabi sal slam, in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluun calaa khayri man qad kaana, mid ahaaday midka ugu khayr badan, mankaasoo qad kaana ahaaday lilkhalqi, Makhluuqaadku alla abuuray yurshidu midka hanuunka aad oogu soo dhiibtay. Waayo makhluuqaadku alla abuuray midkaad hanuunka ugu soo dhiibtay wa-ayo? Waa rasuulullah calayhi asalaatu wassalaam. Beydka ugu dambeeya, ayuha alaxiba, aan ka xumahay inuu kitaabkii cilmigii macaanaa dhaxalkii Nabi Maxamed sal ly salam inuu naga gebagaboobay aan ka xumahay. Haddanana beydka 65aad wuxuu yidhi: wa aalin wa asxaabin waman kaana taabican salaatan wa tasliiman yaduumu wayakhludu. Wa aalin wa asxaabin waman kaana taabican salaatan wa tasliiman yaduumu wayakhludu. Wa aalin allow ku salli, wa salli ilaahi ya ilaahi, wa aalinna ku salli qaraabada Nabi Maxamed sal ly slam, muuminiinta ah, aalu beytka. Wa asxaabin, saxaabana allow ku salli, asxaabatu rasul sal l slam. Waman kaana taabican, iyo saxaabadaa kuwii raacay oo taabiciinta ah ilaa innaga, ilaa qiyaami saaca. Salaatan, Allahayow salaad iyo duco ku salli, iyo wa tasliiman nabadgeliyo, taasoo yaduumu aan kala go'aynin weligeed ilaa qiyaami saaca, oo wayakhludu waaraysa oo aan iyadana dhammaanaynin. Fa as'alu Allah, Ilaahay waxaan weydiisanaya biasmaa'ihi alxusna inuu sheekha kitaabka qoray u naxariisto, miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Sheekhi kitaabkan sharxa, Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin, Allah subxaanahu wa tacaala Muxsin Cabbaad, asagana inuu xifdiyo oo ilaaliyo. In alla intii dhegaysatay iyo dowladan bilowgeedii aan kitaabkan ku sharaxnay, Ilaahay ajri iyo xasanada naga siiyo. Wixii aan asiibnay fa min Allahi waxdah, wixii aan gafnayna fa min nafsii wa min ashaytaan. Aniga alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Khata iyo khaladka ku jirana ayi nin kasta oo muslim oo garanaya inuu saxo xaq buu u leeyahay, iguna naseexeeyo. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.